Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Kitaabkii waa noo dhammaaday, yarka ahaa, mukhtasarka ahaa, Mukhtasar Albukhaari Ibnu Abi Jamra. Wuxuu kitaabkani ka koobnaa 294 xadiis, sida kitaabka bilowgiisa waan kusoo sheegnay. Ilaahay baa bilowgiisiina ku mahadsan, dhammaadkiisana Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baa na waafajiyey. Awooddeeda ma ahayn, caqligeega ma ahan, garashadeenna ma ahan, waa karsiin Ilaahayna karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay ayaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay inuu noo bilaabay noona dhammaystiray. Waxaa weeye marka ikhwaani, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Wax fudud adiga waxaa macquula inaad u haysatid wax iska dabiiciya inay tahay xalqada cilmiga inaad timaadid, iska dhegaysatid, iska laabatid, laakiin waxa weeye nicmo weyn oo Ilaahay kugu khaas yeelay wey. Dad badan ayaa xalqadaas cilmiga imaan karin oo naftooda ogolayn oo soo xaadiri karin. Xalqada cilmiga dad badan ayaa imaan karin oo naftooda dhibaysa. Xataa qofka imaanaya laftiisu naftiisuu la soo halgamaya, la soo dagaalamaya, si kale laguma imaan karo. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yucdi dunya liman yuxibu waliman laa yuxibu, walaa yucdi diina ilaa liman yuxibu. Ilaahay adduunyada qofuu jecel yahana waa siiya, qofuu necab yahana waa siiya, waa ka dharjiyaa. Laakiin diinka iyo cilmiga iyo khayrka qofuu jecel yaha keliyuu siiya. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkeennan waxaan dhaxal siinaa oo siinaa kuwa aan addoommadeenna ka mida oo aan doorannaa. Ilaahay waa dad xula oo Ilaahay soo doortay. Marka in Ilaahay kugu soo daro inta Ilaahay soo doortay, Ilaahay xalqada cilmiga ku siiyo, ku keeno beer beeraha jannada ka mid ah wax ka daaqaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa marartum riyaad aljanna fartacuuha. Haddaa beeraha jannada soo martiin, daaqa. Qaaluu wamaa riyaadu ljanna? Beerta jannada Rasuulka Ilahi sheegaysaa maxay tahay? Qaala xilaqu dikri, dikriga xalqadiisa waa. Wa ayu xilqatin acdamu min xilqati xadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Xalqo marka ka weyn ma jirto ama ka qiimo badan xalqada xadiiska nabiga lagu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Nin ayaa Imaamu Bukhaari wuxuu akhrinaya xadiiska, marka Firabri baa la dhihi jiray. Marka wuxuu dareemay imaamku xoogaa inuu daalayuu dareemay oo xadiiskiibuu ku dul akrinaya, ma ogtahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi Imaamu Bukhaari: dadka qof walba danihiisuu haystaa buu yidhi, wa anta maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aduu laakiin rasuulka ilahi la joogtaa. Maxaa yeelay maantoo dhan hadalkii rasuulka lagu sheegay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llahi. Marka anta maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay aan uga shukrino Ilaaha xalqada cilmigana keenay. Qofka wax akhrinahaya iyo kan akhrisanahayaba khayr baa ugu sugan xalqada cilmiga inaad soo xaadirtid. Kitaab baan waxaan ku arkay qofka hadduu xalqa cilmi yimaado, hal kelima hadduu saxtaa ka fahmo, asagoo loo dambi dhaafo meesha ka tagay, makfuuru lahu ah. Hal kelima hadduu iska hal kelima marka inaada ka fahmin maxay ku imaan kartaa? Dee luqada lagu akrinayaba inaada aqoon wey, waxa lagu akrinaya ama lagu fasiraya xabad inaada ka garanay oo luqo aadan aqoon lagu akrinayo. Marka hadda xilliga la joogana, akhyaaray, xalaqaadka cilmigu waa sii yaraanahayaan, waxaad moodaa inay gabangaba yihiin. Xilliga hadda cilmigan aad arkaysiin oo dhibyarida aan ku qaadanayno, imaam aimada islaamka ka mida waxaa laga sheegay inuu yidhi: sharibtu lihada alcilmi bawlii khamsa maraatin. Cilmiga daraaddiis kaadidaydan shan goor u cabay buu yidhi, wax kale aan nafka raadiyey buu. Marka cilmigaad aad arkaysid oo a'immada ragga noqdo aad aragtay, dhib ayaa ka horeeya dhib. Waxay xikmaddu ahayd: annaciimu laa yudraku binnaciim, nicmo nicmo kale laguma gaaro, soo ma? Marka waxaa weeye cilmigu wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay juhdi, wuxuu u baahan yahay dadaal aada u badan. Culimmada islaamku waxay samayn jireen ka qaarad ka qaarad ayaa cilmiga loo safri jiray. Qaar baa.
Bahalladu dhex iskaga cuni jiray ama ku dhiman jiray, soo ma? Qaar baa dhib badan soo gaari jiray, qaarna dalabkaasaa Ilaahay u suuragelin jiray. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa waxaa la sheegay, horta sheekha nin caalima ayuu ahaa. Kitaabka la yidhaha Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku qoray sheekha iska leh maalin kasta inuu akrin jiray dhowr iyo toban darsi uu akrin jiray, darsun fi tafsiiri wa darsun fi naxwi wa darsun fi sarfi wa darsun fi lfiqhi wagayri dalik bishatta alfunuun, saasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi, maalin ayaa waxaan ku talagalay buu yidhi, cilmigay baranahayaan mogtahay, dalabka cilmiga ku jiraan waxba uma haystaan. Marka waxaa isri buu yidhi, dadka reer Bakhdaad waxyaabaha ay soo tuuraan oo bannaanka dhigaan aad bal ka raadsatay, wax la cuni karo aad ka soo raadsatay meelahaas. Markaasaan wuxuu yidhi, markii aan meeshii aaday ayaa waxaan arkay yidhi rag iga waaweyn, akhyaar ah, qaar ay ma cilmiga aad u yaqaaniin oo meeshii iiga hormarayo, ayaga laftooda ciduhu waxaas ay soo tuureen raba inay naf ka raadiyaan. Ma arkay. Darastu alcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali. Cilmiga ayaan akrin jiray oo daraasayn jiray buu yidhi ilaa qudban kuna. Markii dambe imaam Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu gaaray mas'alo ayaa nin baa wuxuu ku dhaartay dalaaq. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa xaaskaygu way iga furan tahay buu yidhi haddii aanan samaynin cibaado marka aan samaynayo adduunka cid kaloo samaynaysa aysan jirin. Bal u fiirso, dalaaqa muxuu ku xiray? Waa wax ay adag tahay in la garto oo dhib badan weeye. A'immada xilligaas joogtay waa lagu dadaalay.
Sheekh Cabdulqaadir Jilaani xilligiisa ahayd waa la awoodi waayey in laga jawaabo. Sheikha ayaa loo keenay markii dambe, raximah Allahu tacaala. Marka sheikha nin caalim uu ahaayo, wuxuu yidhi, waxaa la samaynayaa, ninkan waa la wadahayaa, Kacbada Ilaahay la geenaya.
Madaafka ayaa loo cidlaynayaa buu yidhi, meesha lagu dawaafo ayaa loo cidlaynayaa buu yidhi. Keligiisaa 7 goor Kacbada dawaafahaya buu yidhi. Marka waa cibaado ninkaas xilliga uu samaynayo asaga gaar ku ah, cid kaloo samaynaysaa ma jirto ama samayn karta, cid kaloo samaynaysaa ma jirto. Marka xilliga cilmiga macnaha shiikhu heerkaas ka gaarsiisnaan ka wada sidaas. Marka inuu imaam u noqdo dheeldheel kuma imaanin. Imaam kaloo aimada ka mid waatay laga sheegay, dhowr habeen, 5 habeen baan qaday buu yidhi. Markaasaa nafta ii timi. Markaasaan marka dambe waxaan u buu yidhi nin khabaaza muufo samaynaya, muufadii horteedaan fadhiistuu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi muufadaas inay igu soo baxdo carafteedii urkeedu si aan xooga ugu xoogaysto oo kitaabka awood aan ugu yeesho. Marka cilmiga dhibkaasaa laga soo maray. Fakam min imaamin dabaqa alarda cilmuhu tacallama fii juucin wa adyaqa ciishatin baa leeyihi. Fakam min imaamin, imaam badana, imaamkoo dabaqa alarda, ardada uu daboolay cilmuhu, tacallama fii juucin, gaajo wax ku bartay, oo adyaqa ciishatin, nolol midda ugu ciriirisan wax ku soo bartay. Khaliil ibnu Axmed yaa raggaa ka mid aha leeyahay, Alfarahidi ayaa ka mid aha leeyahay. Waa Khaliil ibnu Axmed, waa shaykhu Sibawey wey. Sheekh la ohan jiray Ibnu Wardin muxuu yidhi? Kam jahuulin wahwa muthrin mukthirin wa caliimin maata canhaa bilcilal. Qof jaahila badana oo hanti badan iska haysta, muthri ah, mukthir, hantila ah, wa caliimin maata canhaa bilcilal, iyo qof caalimahoo maata minhaa bilcilal, gaajo iskaga dhintay adduunka intuu joogo. Marka akhwaanayaalo, diintan culmo alla waa lagu soo dadaalay, aad baa dhib badan looga soo maray. Annagay naga rabtaa hadda xilligeennii baa la joogaa, dadaal baa nala ka rabaa. Hadda ragga culimmada xalqada fadhiya waaba ku faraxsanahayba, Ilaahay khayr ha idin siiyo, si gaaraha saa kale idinkugu ducaynaya. Maxaa yeelay kitaabka waa iska 2 maalmood, inta badanna xeruhu maalmaha hore intay yimaadaan iska kala tagaan. Rag badanoo waxaa jira dersiga xalqada sidii loo bilaabay kitaabka horena aan hal maalina ka maqnaanin, kana aan hal maalina ka maqnaanin oo dhegaysanaya xalqada. Cilmiguna saasuu ku fiican yahay. Marka cilmiga, xataa cilmiga haddii Ilaahay ku baro, uma baahnid hebel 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 shiikh in lagu yidhaahdo. Aabbaha yuusan shiikh ahaana haddaa rabtid.
Adigu haddaad caalim noqotid, taam ayadaa kugu filan. Sheekh hebel, aabbaha iyo awowga iyo kullina markaasay ajar helhayaan iyo khayr helhayaan. Alxikmatu tajlisu alcabiida majaalis almuluuk ayaa leeyahay. Xikmaddu addoommada waxay fadhiisisaa boqorrada meeshay fadhiistaan. In la odhan jiray Cabdimalik ibnu Marwaan oo boqorkii ahaa, waatuu ninka intuu waraystay uu yidhi, bal iiga warran buu yidhi, ninkee dadka xarameynka jooga ugu sarreeya, ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax. Markaasuu yidhi, am min alcarab am huwa min almawluudiin? Ma carabtuu ka mid yahay mase waa muwalidiinta, addoommada dadkii ahaan jira wey? Bal huwa min almuwalidiin buu, addoommadu ku jira. Bal iiga warran buu yidhi, meesha la yidhaahdo Masar yaa ugu cilmi badan oo ugu sarreeya dadka jooga? Suu yidhi, sheekh hebel baa ugu sarreeya. Asna ma carab buu ka mid yahay mise waa dadkii addoommada ahaan jiray? Waa dadkii addoommada ahaan jiray. Basra bal iiga warran, yaa ugu cilmi badan? Alxasan Albasri am min alcarab am min almuwalidiin? Ma carabtuu ka mid yahay mise waa addoommada dadkii ahaan jiray? Suu yidhi, bal huwa min almuwalidiin, addoommada dadkii asalkooda ahaan jira wey, waa Xasan Al-Basri. Markaasuu yidhi, Shaamna iiga warran, yaa ugu cilmi badan? Suu yidhi, shiikhii hebel la odhan jiray, Makxuul buu habaan u malaynaya, ninkaasaa ugu cilmi badan oo ugu sarreeya. Asna ma addoommada dadkii ahaan jiraa mase waa dadkii carabta ahaa? Markaasuu yidhi, asna waa dadkii addoommada soo maray. Waa afar soo maha. Kuufo iiga warran buu yidhi. Suu yidhi, Kuufa waxaa ugu cilmi badan Ibraahiimu Nakhaci. Suu yidhi, ma carabtuu ka mid yahay mase addoommada? Bal huwa min alcarab. Ninkaasaan ka ogahay buu yidhi, wax dadkii carabta ahaa ninkaasaan ka ogahay buu yidhi. Marka fiirida raggan kulli asalkooda addoommu ahaa, laakiin heerka maxaa gaarsiiyey? Cilmiga ayaa gaarsiiyey, cilmiga ayaa heerkaa gaarsiiyey. Cadaa ibnu Abi Rabaax, Cabdimalik ibnu Marwaan laftiisa oo amiirulmuminiin xilligaas ahaa baa xajiyey. Laba wiiloo uu dhalay oo Quraysh oo qurux badan baa la socda. Marka wuxuu rabaa inuu manaasigta xajka iyo cilmiga ka waraysto Cadaa ibnu Abi Rabaax. Waana nin Afrikaana oo madow weeye, aad u madow. Waa soo raadiyeen, waxay yidhahaan, ninka aabbihiin raadinaya maanta oo amiirulmuminiin boqorkii dhammaa ah, bal ninkaas raadiye. Mase hadday arkeen waa nin odayaho, nin sheekhaho iska tukanahayo, amiirka dhanba aan war ka hayno, wixiisa daacadiisa iska wato oo sidaa iskaga jira wey. War maxay tahay ma ninkan wey? Marka cilmiga ayaa heerkaa gaarsiiyey. Markaasuu amiirulmuminiin marka dambe wuxuu yidhi, cilmiga iyo diinta lagama waraysan karo ilaa Cadaa ibn Abi mar inta xajka la joogo, manaasigta xajka asaa laga waraysanaya. Marka alxikma tajlisu alcabiida majaalis almuluuk, xikmaddu addoommada waxay ku fadhiisaa boqorrada sariirahooda, soo ma? Sharaftaasu cilmigu leeyahay. Marka ninka saas la leeyahay waa ninkii ay mu'arikhiintu ku tilmaameen Cadaa, kaana almasjidu firaasha Cadaa'in 40 sana, 40 sano ayuu masaajidka dhex seexanaya cilmigiisu u barto. Marka ikhwat alcizaa, cilmiga waa la baran karaa, iyadoo la weyn yahaa la baran karaa, iyadoo la yar yahaa la baran karaa. Kutubta tacliimta ka hadasha waatay qori jireen. Waxaa jiray nin oday ah oo cilmiga u xiraystay isaga oo jira, muxuu jiray? 80 jir ah. 80 sano markuu jiray, 40 sano cilmiga baranaya, 120 sano Ilaahay gaarsiiyey. 40na cilmigii uu sii faafinayay, 160 sano Ilaahay gaarsiiyey. Marka waxa weye cilmigu waa shay cajiib ah weye. Marka qofka cilmiga markaa lagu dadaalo, ha la barto, camalfalkana aan ku dadaalno. Meesha maanta la isku soo dhaafay oo aan dadka haysan waa xagga cilmiga ku dhaqankiisii wey. Waxaa kaloo iyaduna aan dad haysan oo cidlo ah ikhlaaska cilmiga, qofka akhrinaya iyo kan akhrisanaya. Rag badanoo culimmada kitaabka dhegaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan saxnay xaggiisay ka ahaadeen, ajar Allah naga siiyo. Wixii aan qaladnay Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay isaguna noo saxo, oo Ilaahay xaggiisa isagu ha nooga saxo. Shawaaqisho iska badnayd, dadaalkoo iska yar, qaabdarrado iska badan, kitaabka aada laguma dadaali jirin soo fiirintiisa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu noo dhammaystiro inta naga dhiman.
Addoommaan nahay, iska naaqisiin, nusqaan iskaga jidho. Kitaabka ragga culimmada oo kitaabka dhegaystay oo rag badan oo macallimiina ku jiraan, culummo wax akhriya waxna akhrin karaa ku jiraan, dhammaantiin kitaabkani kitaabkii ka horreeyaba waxaa idan u qabteen inaa akhrisiin. Ha la akhriyo kitaabka, qofkii laba qof hela, qofkii saddex hela, qofkii hal qof hela, ha loo akhriyo cilmiga, ha la akhriyo. Ilaahayna waa idin barakaynaya, Ilahay idinkiisa. Saasaa Ilahay ka rajaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, xadiiskiisa. Waxaa kaloo ogaatiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkii nabiga laga reebo waa kan. Cilmigoo dhan iyadoo nebiga laga dhaxlay buu dhaxalkii khaaska ahayoo nebiga midkaana yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ka qadid marka dhaxalkii nebigu waa kaa maqan yahay. Haddaad ka qadid dhaxalkii nebigu hee waa uu kaa maqan yahay, dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka marna ha isdhihin adigu wax ma akhrin kartid iyo ma qaban kartid iyo ma yeeli kartid. Ilaaha kuu dhammaystirahaya, adigu dadaal, kitaabkaaga soo fiirso, soo akhri, siina akhri. Dhulka Soomaalidu degta qaybo ka mid a Qur'aanka rag ku faafiyaa jira, ayagoo Qur'aanka dhigta bay sii dhigi jireen. Qur'aanka waxaa la leeyahay hebel meel heblu suurad heblu marhaya, asagu ardadiisuna suurad heblay soo maraysa. Qur-aankii u dhammaynayaa, dugsiguu ku xifdinayaa, ardadii u barahaya. Macnaa duruuftaa keentay in sidii ugu fiicnayd ay tahay maaha. Mararka qaar meelaha qaar duruuf saasaa ka jiri jirtaa le, meelaha qaar saasaa ka dhacda, soo maahan? Marka dadaalku wax cajiib waa. Hadduu ninku kitaabku akhristaba sii akhriyo, Safiinuu akhristay waa sii faafiyey, Durubiyu akhristay waa sii akhriyey, Riyaadulbadiica buu akhristay waa sii akhriyey, caalim buu saas ku noqonaya, isagaa caalim noqonaya. Alcilmu yasdaadu bilinfaaq, cilmigu bixinta la bixiyo waa sii akhriya. Marka ninkii awooda inuu akhriyo kitaabka ha isku dayo inuu sii akhriyo insha Allahu tacaala. Ardooyinka dugsiga, caruurta, dadkoo dhan eraha loo akhriyo qofkii awoodo wey. Qofkaan awoodin lagu qasbi maayo, ha sii muraajaceeyo, ha sii barto, ha kusii dadaalo aan leenahay. Marka insha Allahu tacaala, ikhwat alcizaa, culimmada iga dambaysa oo insha Allah ducayn doonaan, ikhlaaskiina ayagana fari doonaan. Waxaan hadalkay rabaa inaan kusoo gaabiyo kitaabka haddii Ilaahay qadar Ramadaan baa soo socda. Xalqadeennii xadiiska nabiga aan ku akrinayna calayhi salaatu wasalaam oo Arbaciinu Nawaawi noo soo bilaabatay, kitaabkan isaguna insha Allahu tacala waxaan u malaynayaa 27 xalqo inuu yahay aan u malaynahayaa, saasaan qiyaasahayaa. Maanta casharka la akrinahaya 27 kuwaasaa u malaynahayo ayaa Ilaahay nagu dhameeyey. 27 markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay kitaabku inuu noogu dhammaaday bil wax ka yar, bil 3 beri dhiman buu noogu dhammaaday, soo ma? 27 xalqo kitaabka bil oo 3 beri dhiman buu, laakiin maadaama 2 maalmood uu ahaa waqtigu intaa waa ka batay, soo maahan? Maadaama 2 maalmood uu ahaa, idinku bil walba inta maalmood aan ka akhrina isku soo gurbiya, intaasay noqonaysa. 27daas xalqo noogu dhammaaday. Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay qadaro Ramadaan haddaan nool nahay iyo wadaca intaba kitaabku cashar kale ma bilaabayno, waa noo fasax bisha Ramadaan iyo wadacaba haddii Ilaahay qadaro kasii dambeeya. Marka haddii Ilaahay qadaro markii wadacu dhammaado, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo Khamiista kusii xigta markaasuu noo ahaanaya. Kolley dabcan iclaamna waa la samayn doonaa haddii Ilaahay qadaro. Markaasaan kitaabkii kale aan ku xijinaynana soo iclaamin doonaa haddii Ilaahay qadaro, waa la soo iclaamin doonaa, culimmadana loo sheegi doonaa. Marka haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay qadaro, Ilaahay aan nool nahay oo jaanis iyo firaaqa u helno, haddaan jaanis ku weyne marka jaanis kusoo helna akhrisan doonaa. Marka raallina axad culmaha alla Ilaahay ha idin barakeeyo, ikhlaasaa naloo akhrin doonaa, waa naloo ducaynaya. Laakiin Ramadaan iyo wadac iyo haddeer inta Ramadaan ka dhiman labada maalmood aan akhrisan jirna casharkeena waa fasax haddii Ilaahay qadaro. Ilaahayna ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Culimmada idin ducayn doonta, laakiin waxaan leeyahay kitaabkan iyo kuwa kaleba Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, cilmigana Allah idin furo, annagoo dhanna Allah noo furo. Ilaahay cilmiga ha noo furo, kuwa fahma Allah naga dhigo, kuwa barta Allah naga dhigo, dacwadeennana Allah aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kitaabkan iyo xadiiska nebiga oo dhan Allahna fahansiiyo, xadiiska nebiga oo dhan Allahna fahansiiyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caalamiin caamiliina Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xalqadan hadda labada kitaab oo alif waxmala u ahayd xadiiska nebiga ayaan qaadanay, soo ma? Waxay ka dhigan tahay inaan alif waxmala alfi kurnabi camala marayna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawud inaan darsinno oo xalqada Allah nagu gaarsiiyo.
Allahna na fahansiiye. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.
Maanta haddee kitaabka qantikiisii weeye, ikhlaas cajiiba la akriyo. Soodiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi, alxamdu lilahi, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma rabbana atina fi dunya xasanat wafi laakhirati xasanat waqina cadaaba annaar. Qur-aanka la akhriyey intii rasuulkii madaxu yahay oo mowtiyo oo nagu xaqleeyan ku seernay, Ilaahu ka sawaabi. Kulli ambiyaa, kulli awliyaa baan ku seernay, Ilaahu ka sawaabi. Muuminiintii, macallimiintii, musheekhiintii, musanifiintii baan ku seernay, Ilaahu ka sawaabi. Sheekhii kitaabka tasniifay baan ku seernay, Ilaahu ka sawaabi. Sheikha dembigiisa iyo kii waalidkii Allaha dhaafo, cilmigiisa mid naafac Allaha ka yeelo, nuur Ilaahay ha saaro. Annagu kuwii waxaan weeleeyey oo wax fahmo Allaha naga dhigo, hidaaye iyo hanuun Allahna siiyo, aflax iyo edeb Allahna siiyo. Ilaahay waxaanu ka barinay kuwii wax weeleeya Ilaahay ha naga dhigo. Xilqatu dikri sida shiikhu u sheegay weeye, qofka keliya oo hadda halkaas soo fadhiisto soo xaadira ajarka u socdo waa ka sida sheikhu sheegay weeye. Kii xaraf qaaday iyo kii laba xabo xaggee joogaa? Ilaahay ridlihiisaa na siiyo, Ilaahay ridlihiisaa na siiyo. Islaamka dhibaataysan oo xanuunsan oo guryaha ku xanuunsan Allah caafiyo, kuwa isbitaallada ku xanuunsan Allah caafiyo, kuwa xabisan xabiska Allah ka gooyo, wuxuu dulmo dulmiga Allah ka qaado, wuxuu nasri ku jira nasriga Allah u siyaaso. Ilaahay waxaanu ka barinay Falastiin Allah u hiiliyo, Ilaahay kufriga ha jabiyo, muslimka maslaxad khayr qabta Allah dhex dhow, midnimadiisa ee muslimka Allah mideeyo, meel kastuu joogo muslimka Allah mideeyo. Soomaaliya Ilaahay waxaanu ka dhigay midnimadeedii iyo macaankeedii Allah u soo celiyo, walaalo isjecel Allah ka yeelo. Ilaahdow waan ku baryaynaa, kulankan baan kugu baryaynaa, addoommadaadii baan nahay. Ilaahow aqbalkana sii, adugu qabuulka Ilaahowna sii, makfuuriin mactuuqiin Ilaahow naga yee. Ilaahdow kuwaad u dambi dhaafta naga yee. Ilaahow kuwa diinta fahamsiisa naga yee. Ilaahow satrigooda kuwa diinta u waasicisa Ilaahow naga yee. Ilaahayow rabbigooda waxaanu baryaynaa, adaa waxna fahamsiin kara, Ilaahuna fahamsiiye, hidaayadii hanuunka adaa iska leh. Ilaahow ridlahaagana sii, Ilaahow raxmadaada noo fur. Addoon wuxuu ku su-aashay, Ilaahow waxaa ugu weyn ridlahaaga. Ilaahow ridlahaagana sii rabbigooda oo aada bixiso. Ilaahay wuxuu bixiyo ridlaha Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahow ridlahaagana sii, Ilaahow raxmadaada noo fur, Ilaahow ridlahaagana sii, Ilaahow raxmadaada noo fur. Muslim khaalisa Allah naga yeelo, ilaahay muraadkeena taysida Allah ka yeelo, maralkeenna Allah caafiyo, hojtadeenna Allah u naxariiso, maamalkeenna Allah na gaarsiiyo. Faatixa. Allahuma salli calaa sayyidina.